Samaysaan intaad meel dhigtaan aad dhaqantaan, waxaan marnaba yeelayay annagoo dhan aan yeelayna maaha. Labadaas option fakara, kii idin fudud qaata. Waxaad haysataan jaanis beri 6 saac ilaa hadda. Laakiin intaad saan samaysaan intaad meel
Wiilkan codkiisa aad maqlaysaan ee weliba haddeertaan lasoo qarxiyey waa wiil isku hooyihii isku aabba ay yihiin gabadhii ahayd Miss Unsi. Wiilkan magaciisa saxdaa maysan sheegin, laakiin iyadaa waxay soo dhigtay barteeda muxuu ahaa Snapka ayay gebi ahaanba, yani waxaa weye codadkiisa intay soo qaada codkiisii ayaa halkaas ku faafisay. Kadibna qoraal dheer ayay ku dul qortay, qoraal dheer ayay ku dul qortay. Qoraalkaa inoo dambeeye, Miss Unsi Cabdifataax jacaylkii saan yani ku naqaanay miyaa laga bedelay? Saan annaga ku naqaanay miyaa wax laga bedelay? Shaa lama ogi, yani waxbaa isbedelaan umaleeyaa. Waayo waxaan fahmi lahayaa waxay tahay, aan fahmi lahaa waxay tahay, Cabdifataax baa shalay waxaan arkaynay in codad hooyadii iyo walaashii laga soo qarxiyey oo gooyahaanba hawada la wareejinayo. Haddeertaan waxay taagan tahay Miss Unsi walaalkeed oo laleeyahay, yani waxaa weeye iyada cod usoo duubay, si private ugu soo duubay, oo weliba uu leeyahay Miss Unsi waxaan ogeyn horta magaalada Muqdisho markay tagtay aan waxyar sheekadeeda kaga dhacee. Waxaad fahmi lahayd inaan laga yaabaa hanjawaadan xaggee ka socotaa, 6 saacadood baad haysataan, haddii ay yani waxaa weye aad arrintaas kusoo jawaabi weysaan anaa idiin imaanaya. Waxyaala noocaas kale aad maqashaan haddeertaan, bal hanjabaadda xaggee ka socotaan isweydiinaysaan. Horta Miss Unsi magaalada Muqdisho ay tagtay saad ogeydeen, oo weliba ayadoo magaalada Nairobi ka tagtay depression iyo yani waxaa weye caqabado badan, iyo weliba sidoo kale faamilka Cabdifataax gabdhihii la dhashay oo yani waxaa weye gabadha sida la sheegay qaarkood inay raadsanayeen oo inay waxaa weye maadaama wiilka ay isku dhaceen Cabdifataaxna ay waxyeelees kadib gabadhii way carartay, Muqdishoay aaday, waa taa ogeydeen. Muqdishona ilaa haddeertaan ay ku sugan tahay cunugeedii in muddo aan laguma ag arkin. Cunugii ay dhashay oo Yuusuf ahaa yaraa Cabdifataax u dhashay ee weliba mise sumaysan Soomaalida ugu magac dartay, ilaa haddeertaan ina lama saarin. Waxaa la isweydiinayaa marka ilmihii yaraa xaguu ka baxay? Waa su-aasha la gebigeedba la isweydiinayo. Ilmihii yaraa xaguu aaday? Wiilkan haddeertaan la dhasho qaylihayo oo wiil magaalada nala joogo naqaano, weliba waxaa weeye aad yani waxaa weye kolley aan sheedaa koro dadkaas ka naqaano ah oo ciyaalka xaafadda ah, laakiin inkastoo laakiin saas aan yani waxaa weye in person isku kaseenin. Calaa kulli xaal wiilka waxa uu yani u diray hawada u mariya waxay tahay, wuxuu yidhi adiga waxaan kaala cararnay nolol yani aan doonaynay inaad hesho neecaw ah, maadaama Cabdifataax adiga aad kala tagteen, yani waxaa weye dalaaqa uu ku siiyey Cabdifataax, weliba reerkiisa ay ku qasbeen inuu adiga ku furo, annaga wecelo ma nihin oo adiga yani waxaa weye qof ma tihin maanta, yani waxaa weye meel dhul laga soo qaaday. Marka wuxuu leeyahay wiilkaagi yaraa intaad qaado inaad hooyo u geyso. Hooyadeed waxaa la sheegay yani waxaa weye dhankaasi Gado meel yani waxaa weye xitaa baadiye inay joogtaa la sheegay. Si dadka qaar waxay leeyihin magaalooyinkay joogtaa la leeyahay. Anyway, meeshay joogtabo yani meel adiga yani waxaa weye kolley magaalo un Xamar ka baxsan ay joogtaa la yidhi. Maamaday waxay u geystaan ilmihii yaraa oo weliba umushii yani waxaa weeye aanan si fiican ugu dhammaan ilmaha ilaa waxaa weye 10 bilood uga gaarayo, waa isku umul un saan naqaano. Ilmihii ayadoona si fiican u naas nuujinin oo sida la sheegayna Miss Unsi xitaa cunuga markay dhashay oo weliba Cabdifitaax markii yani furiinkan uu yani waxaa weye ayadoo 3 habeen dhalan markuu furay la sheegay xitaa inay nicitaan ay bilowday cunugeeda inay nacday. Xitaa dadka qaar ay sheegayan leeyahay habeenkaas bayba ka carartay, habeenkeeda Cabdifitaax uu ku furay ayadoo umul ah oo 3 habeen dhalan ayay cunug ka carartaa la yidhi. Marka haddeertaa markay geysay Muqdisho waxay bilowdaa la yidhi in cunugii hooyad u geyso, ayada Muqdisho iska timaado, kadibna ay iska damaashaado. Magaaladii ayay geeska geeska qasaysay, waxayna sugaysaa ayadii Cabdifitaax inay is helaan oo kadibna halkaas ay ku damaashaadaan. Wiilka marka wuxuu ka xumaadaa waxay tahay oo weliba uu yidhi hadalkiisa haddeertaan aad ka maqli kartaan, wuxuu yidhi gebi ahaanbu waxaa idiin qabtay 6 saacadood oo yani waxaa weye adiga Cabdifataax mise cunugiini midkiin ha qaato ha korsado mise isla korsado, waxaa weye labadiina duurka isla gala, waxba nagama kaa gelin buu leeyahay, anaga waxbo annaga nagama gelin. Waxaan kaa codsanaynaa keliyu leeyahay cunugaa hooyo inay hayso u ogolaan mayno, oo hooyo in cunugaa loo geeyo la dhaho hooyo cunugaan yahay anna waan damaashaadaya oo weliba nin ifuraan yani magaalada la qaadqaadaya, sharafteena meel kagama dhacaysid, cunugaasna hooyo laguma kadeedayo uu leeyahay. Marka cunugaaga soo qaado ee cunugaada heeso. Kadib ayadana maxay tiri? Qoraal bay ku dul qortay oo weliba ay leedahay yani waxaa weeye geeri umaa tan ka xigaa, waa lay dili karaa ma ahane, god maan geli karaa ma ahane, lagama yaabo sidaa rabtiin inaan idin yeelo. In badan baad ijir dilayseen, in badan baa yani waxaad doonta iga samaysanayseen, laakiin tan idinka yeeli maayo. Horta Miss Unsi horta waxaan arkaa inay tahay qof yani aan u malaysid jacaylkii Inuu yani waxaa weye xoogo yani uu ka yara dhigay Cabdi Cabdi inuu ka dhigaa umalaysaa, sababtoo ah Miss Unsi cunugii ay dhashay sidee yani waxaa weye oga dooratay, maadaama waxaa weeye la yaqaano dumarka markii la dhaho ubadkay dhaleen iyo yani ninka iyada maanta qabo, markii yani ninka ragga uu ubadkiisa dooranayo mar walbo dumarku waxay doortaan, waxaa weeye waxay doortaan ninkay doortaan. Sababtana waxay tahay kulley ma naqaano, dumarkaa noo sheegi doono. Dumarka badanaa haddii loo ninkaaga iyo yani wiilkaaga maanta yaa la dilayaa, waxay ku leeyihiin wiilkayga hala dilo, waayo waxay dooranayaan wiilkooda mise gabadhooda midkood mid kamid ah ubadka ay dhaleen inay yani boosku ka baxo si yani waxaa weeye ay u ilaashadaan ninkooda. Mana naqaano sababta. Miss Unsi marka waxay leedahay maxaan sameeyey aniga oo sideen sameynu yani waxaa weeye sideen sameyna annaga oo anigana maxaan sameeyey? Waxay kala jeedaa yani ani maxaan sameeyey oo ani Caftaaxna maxaan sameynay? Caftaax adiga waxaad samayseen, Caftaax wuu ku furay sidii lagu yaqaanana kolley xeerka ma naqaana annaga. Waxaad hadda u jebisay gabar markii yani waxaa weye nin rag ah oo weliba intaasoo nolol ay soo wada qaateen u dhow waan ku furay, maxaa lagu yaqaanaa? Waa gabadha inay reerkooda ka dambeyso, waa gabadha inay garato inay reer leedahay, waa gabadha inay garato xitaa mararka qaar inay xadidi karto, kontarooli karto dareemaha iyo waxyaalaha qaar markaasi ayada gubayo, inay yani waxaa weye xitaa aysan sharaf dhac mararka qaar aysan sameyn. Waxay leedahay ani maxaan sameeyey? Kuwaani annaga maxaaraan baa isku qabnaa, yani annaga yani maxaaraan baan isku qabnaa, aniga Caftaax maxaaraan baan isku qabnaa, maxay tahay intaanu hanjabaad ah? Yani waxay kala jeedaa ay leedahay aniga Cabdifataax maxaaraan baan isku qabnaa. Kolley culamadaa la weydiinaya qofka markii hal dalaaq lagu furo, waxaan arki jiray in la dhihi jiray yani ninka markuu xaaskiisa hal dalaaq ku furo wuu ku laaban karaa, yani xaaraan iskuma qabaan waa la ogyahay, laakiin waxaa meesha ku jirta waxay tahay sida sharciga ah gabadha markii yani waxaa weye ninkan uu furaayey soo umuusan furin isagoo maskaxdiisa taam ay tahay, haa hal dalaaq soo kumuu furin, haa gabadhan reerkee ayada ee ka dhalatay ma ku qanacsan yihin mar kale, maadaama ninkan shalay uu qaatay oo nin haween ee ka dambeeyaan u ahaa. Cabdifitaax waa nin ay haween hogaaminayaan, shalay codadka waa idiinsoo dawaa arkaysay, waxaa la lahaa yani Cabdifataaxow gebi ahaanba adiga waxaad noqotay nin yani waxaa weye naag maanta ay disha haddana raacay, annaga guriga annaga ma soo geli kartid, waa ninka saa arta loogu dhaarinaya. Marka waxay leedahay anaga maxaaraan baan isku qabnaa, ama aan dhinto ama aan noolaado, ilaa iwaagaan soo kacayay tiri, ilaa iwaagaan soo kacay oo qaangaarka ay soo noqonaysay aa amar iyo jirdil igu wadeen, amar iyo jirdil aad igu wadeen, waagaa xitaa qaangaarka soo noqonaya ilaa haddeertaan ayaad amar iyo jirdil igu wadeen. Xitaa waxay ku dartay oo hadalkan macnaha meeshay kaga darsanaysaa waxay tahay Cabdifataax xitaa maalinkay israbeen oo isguursanayeen waa tii 10-ka safar la geliyey oo yacni waxaa weeye la mariyey intaasoo dal ah laga riday, la geeyey meelo badan, xitaa baadiye xitaa la geeyey. Ugu dambeyn laakiinse markii la arkay gabadhan inay ninkii yani waxaa weye aysan ka harayn, yaa waxaa la yidhi intuu yani meelaha ku farxumeen lahaa, gabar waa la yaqaana hadda ninkay jecesha waxay doonta markii dambe u samaysay, intuu meelaha ku farxumeen lahaa waxaa la yidhi bal isku daro, waa tii la siiyey weliba yani waxaa weye loo ogolaaday. Marka waxaan leeyahay, waxay leedahay waaligaan soo kacay ilaa haddeertaan ayaad yani waxaa weye ijir dilayseen, waxba uma arka haddeertaan inaad idishaan, cadaawadda idin qaadayna idima dhigtay leedahay, waxay ku dhammaan unbay leedahay dhimasho, inaan dhinto unbay ku dhamaan arrintan. Arrintan waxay ku dhamaan kartaa inaan dhinto anigoo ina Axmed ah. Waxay tiri anigoo ina Axmed ah waxaan idin leeyahay arrintan yani waxaa weye kolley waxay ku dhamaan kartaa inaan dhinto, ma joojin doono ilaa aan dhinto ma oye arrintan oo yani Cabdifataax inaan jeclaado mise Cabdifataax jeceylkiisa inaan impress gareeyo deen maayo ilaa aan dhinto ma oye. Horta Miss Unsi hal fariinaan u dirayaa, hal fariin ayaan u dirayaa, fariin weyn ma aha. Waxaan leeyahay waxay tahay Miss Unsi gebi ahaanba horta waxay samaysay wax ka baxsan xeerkii dumarka ee yani waxaa weye kolley maanta la isdhihi lahaa dumarka qaar waxyaala qaar inay ka xishoodaan ay ahayd ayay maanta horta ku dhaqaaqday. Miss Unsi waa gabar sharaf leh, yani waxaa weeye karaamo leh, la doonayo in loo dhimriyo, laakiinse iyadaa waxay samaysay waddo aanan looga barin gabdhaha Soomaalida hore aan looga barin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay ha u gargaaro miskiintaas iyo wiilkaasi, laakiin iyagoo laisku ogolaya inay wada dhaqmaan sooma wanaagsanaan lahayn. Mideeda kale, labada reer maxay wejiga iskaaga dadbanayaan? Labada reer maxay wejiga iskaaga dadbanayaan? Su-aashaan la yaaba isweydiye waa taase. Reerkan dhinac waxay ka qaylayayaan, reerkanna awal bay qaylayan, laakiin haddeertaan gabadhoodii waxay arkeen gabadhoodii yani waxaa inaysan fiirsan karin. Gabadhooda marna la ceeriyahay, waa la furo leeyahay, gabadhooda marna ay social media ka dhex qaylayso, gabadhooda mar meelaha ku ooyeysa arki waayeen. Marka waxay isdhaheen bal gabadhan Adinkaa dhasheena, bal adinkana hadla oo afka furta. Wakaa hadeertaan way hadleen, hadalkooda maxaa la yidhi? Ama aan dhinto mise aan noolaado, tan dhimasho ku dhamaan kartaa un. Kolley waan arkaynaa halkay kusoo dhamaato. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ee weliba isjecel, Ilaah u gargaaro gabadhan miskiinta ahna, Ilaah ayaana u gargaaraan. Muuqaalka intaan kusoo habeenaya sida cadeedbo, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.